Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aano culus ka soo saaray kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena tilmaamay in aysan jirin dib ugu noqosho la xiriirto kacdoonkaasi oo lasii wadayo dagaalka lagula jiro kooxda ee ka curtay gobollada Soomaaliya ilaa waddanka laga xoraynayo. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu oo si kulul farta ugu fiiqay ciidamada howlgalka ATMIS ee nabad ilaalinta, kuna eedeeyey inaysan qayb ka ahayn kacdoonka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka degay magaalada Dhuusamareeb, halkaasina ka wado abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay colaadda iyo weliba dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha waddanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal dheer oo uu ka soo saaray kacdoonka waxa uu tilmaamay inuu sii socon doono kacdoonka waddanka laga xoraynayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo uu sidoo kale dhiirigeliyey ciidanka xoogga iyo dadka deegaanka ee ka qayb qaadanayo dagaalka lagu wajahayo argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa koox argagixiso caalami ah oo arxan daran, akhlaaq daran, oo aan la aqbali karin in dalkeenna iyo dadkeenna ay ku dhex noolaadaan kagana dhex shaqeeyaan afkaarahooda guracan. Haddii aynan ka zuulinin kooxdan dabin dabayntooda iyo weliba dhibaataynta ay ku hayso bulshadeenna, waxaa ka go'an inay baabi'iyaan jiilasha dambe. In dhibaato ku filan way gaarsiiyeen shacabkeenna. Waxaan leenahay hadda waxaa la joogaa xilligii uu gabalkiina dhici lahaa, ugu dambayntiina aan soo afjari lahayn arxandarradiinna, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay u bareereen dilka, naafaynta, baadda iyo dhaca shacabka Soomaaliyeed oo ay caadaysteen in xoog ay uga qaataan hantidooda, waxaana uu sheegay inay yihiin cadowga halista weyn ee shacabka Soomaaliyeed ay la kulmayaan xilligan adag oo dhibaatooyin bini'aadantinimo iyo kuwo dhaqaale ay ka jiraan dalkeenna. Kooxda quulilaysatada ah waxa ay qarxiyeen ceelal biyood dadka Soomaaliyeed iyo xooluhuba ay ka cabbayeen, waxaana ay gubeen deegaano shacab Soomaaliyeed ay ku noolaayeen. Waxay si xoog ah uga qaataan xoolaha nool ee shacabku ay dhaqdaan, waxayna lacaga baad ah ka sameeyeen ganacsiyada iyo shakhsiyaadka kale ee la daalaadhacayo sidii ay u soo saaran lahaayeen nolol maalmeedkooda. Kooxdan waa in layska qabtaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Waxa uu boogaadiyey geesinimada ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee adkaysiga badan oo ku bahoobay taageeridda ciidankooda amniga si ay uga dhiidhiyaan tacadiyadda iyo weliba gumaadka kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan dadkeenna iyo qarankeenna, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa sheegay tan iyo markii Soomaaliya uu ka bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sanadkii 2007-dii, ma jirin buu yidhi wakhti ka wanaagsan xilligan aan dareemay rajada aan ka qabo jebinta Al-Shabaab. Taasina waxaa sabab u ah buu yidhi maanta annaga oo ka midaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan jirin xilli ka rajo wanaagsan xilligan lagu jiro ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada ay qayb ka qaadanayaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in wada shaqaynta ay muhiim u tahay in laga adkaado Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay tahay sababta uu u sameeyey istaraatiijiyad dhammaystiran oo lagu wajahayo yaraynta khatarta Al-Shabaab si ugu dambayntii kooxdani loo ciribtiro. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeedo maamulka Hirshabeelle ayaa eedeyn u jeediyey ciidanka howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Waxa uu sheegay ciidanka in aysan ka qayb qaadanaynin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamada ATMIS ay far u godan tahay, maadaama heerkii laga rabay aysan gaarsiisanayn ka qayb qaadashada nabadilaalinta waddanka Soomaaliya oo ah hadafka koowaad ay u joogaan waddanka. Waxa uu sheegay xildhibaanka in ciidamada nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ee AMISOM la oran jiray sannado ka hor ay ka qayb qaadan jireen ama hormuud ay ka ahaayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Xilligii uu sidoo kale isaga saxaafadda kusoo jiray xildhibaanka, waxa uu sheegay inuu raacayay howlgallo badan oo Al-Shabaab lagaga saaray deegaano ka tirsan waddanka sida Qoryooley, Buulamareer ilaa Baraawe, xilligaasi oo uu sheegay in ay ku doodi jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inaysan awood badan lahayn, balse iminka ATMIS aysan ka qayb qaadanaynin howlgalka socdo. Xildhibaanka ayaa sheegay in hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal adag ay kula jiraan cadowga, shacabkana ay kaceen oo ay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, balse waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in ATMIS ay gacmaha ka laabteen dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan, shacabka iyo ciidanka oo keliya ay ku soo urureen isdifaac. Waxa uu sheegay xildhibaanka inaysan arrintaas sidaan xal ku noqonaynin, baarlamanka Soomaaliyana uu u soo jeedin doono marka uu furmo kalfadhiga soo aadan in la iska waraysto howlgalka ATMIS. Ciidamo 20,000 gaarayo oo magaca kaalmada Soomaaliya mushaar ku qaato oo aan haddana ku ciidmaynin waa arrin culus oo shaki badan abuurayso, ayuu yidhi xildhibaanka. Waxaa kale oo uu sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay in ciidamada khaaska ah ee tababarka sare leh ee Soomaaliyeed inay ku shaqeeyaan amara shisheeye oo ay madaxda ciidamada awood kooban ku leeyihiin, waxaana mararka qaarkood ciidamada iyo xogaga kacdoonka dadweyne ay geliyaan, buu yidhi, cabsi, iyaga oo uu sheegay in dhowr boqol oo Al-Shabaab ah ay dhankooda ku soo socdaan, droneskooda ay arkayaan. Xildhibaanka ayaa sheegay si guud in la joogo xilligii Al-Shabaab waddanka laga saari lahaa, haddii ciidamada ajnebiga aanay howlgalka iyo dagaalada socdona aanay qayb ka ahayn, ma aqaana, buu yidhi, sabab ay dalka ku joogaan. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka degay garoonka diyuuradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Rooble ayaa wafdiga uu hogaaminayay waxaa sidoo kale qayb ka ahaa xildhibaano ka soo jeedo maamulka Galmudug. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyuuradaha kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, iyadoona wafdigaasi ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiiro ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga ayaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey aqalka madaxtooyada ee maamulka Galmudug, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wafdigan uu horkacayay ra-iisul wasaarihii hore ayaana xog waraysi la yeeshay madaxweyne Qoorqoor, iyadoo wararka ay sheegayaan in mas-uuliyiinta halkaasi ay u tegeen sidii loogu xorayn lahaa deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan deegaanada maamulka Galmudug. Wafdiga ayaa sidoo kale la sheegay in martiqaad ay ka heleen madaxweynaha Galmudug, iyadoona ujeeddada safarkooda uu salka ku hayo dhiirigelinta iyo dardargelinta howlgallada dalka looga sifaynayo kooxda Al-Shabaab. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.